Codsanayaa, waan qiirooday. Waxaan idinka codsanayaa maanta Puntland gacantiina iyo ku burburin. Waa idin baryayaa, please, mucaarad iyo mu'ayidba aan naga ooyinina, please, waa idin baryaynaa. Bismillaah, magacayga waa Xaawo Cabdulaahi, Xaawo Qaran. Halkaa maanta waxaan u imid arrin gubay, wax dareenkayga taabtay baa waxaan rabaa inaan idinla wadaago bulshada sharafta badan ee Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, especially kuwa reer Puntland oo aan ka mid ka ahay. Marka waxaan rabaa inaan tixi ku cabiro hadalkii aan oran lahaa, inaan suugaameeyaan rabaa, insha Allah. Tixdaydani maanta waa tooga iyo farsaar. War tixdaydani maanta waa tooga iyo farsaar. Tuf bay wadatayo, magaceedu waa Tahliil. Tulka iyo reer Puntland baan la talinayaa, oo wiilashayda tartamayaan tixoranayaa. Puntland iyo say ku timid baan tilmaamayaa. Tacadir mahayee dhammaan waan tixgelinayaa. Waxaan taabanahayaa toogadan la rabo, oo waxaa dareenkayga taabtaan tarjumahayaa. Tartiibiya nabad dadkaygoo u wada tashada, Ilaahay talada saartoo tafta isqabsada, halkuu tigsadaya saagiin haddiiba taga, turxanta ka dhowra taariikhda reer Puntland, oo tifyaan laga goynin geedka tallaalateen, tukaha ka ilaasha timirtaad abuurateen. Umantay waxay taagan tahay toosan yaalahaa. Amnigu waa tiirka nolosha, ha taabagalo oo ha loo tafaxayto taariikh horliyo midnimo. Wiilashayda tartama yaan la talinayaa, wartaasha oo kaca oo taageero naga kasbada, oo tuutihiyo qoriga qaato difaaca taga, shacabka uga tura wixii aysan tabar u hayn. Wadajirka lagu tanaadayo wada tashada, isu tanaasula si aydaan u turunturoon, oo toosi luquntada kiini wax taabanayow. Kursigu talantaali weeye, ha loo tartamo, oo tooga how qumina cadowgeenna tirada badan. Talow xalay dhalay ha la ahaado tuhunka jira. Puntland isay ku timid baan tibaaxayaa. 25 bay taagan tahay Puntland. Waxay ku tirqaaday shacabkoo ka wada tashaday. Rag baa isu taagay tiirkeeda inay mudaan. Gabdha taban taabinahayoo ku taca burburay. Waxaa taageeray shacabkeeda tirada badan. Dastuuriya xeer u gaaray ku taagan tahay. Talada odayaasha dhaqankay ku tiirsan tahay. Tala wadaag iyo ismahan bay ku taawilayd, oo halkiibay maanta timid ay ku taamayeen. Tufaaxaan aad arkaysaan dad baa ka tegay, eyaan la kala tuurin beerta inoo tabceen. Waxaan tabayaa raggii tiirarka u ahaa. Waxaan tabayaa raggii tiirarka u ahaa. Haddaan tahli karayo taallaanu mudi lahaa, taash xariiriyo tabeelaan ku qori lahaa, oo buugga taariikhda ururshaan ku tixi lahaa, tacliinta ku bara caruurtan ku talin lahaa. Allaan uga tugay jannadii inay tagaan. Allaan uga tugay jannadii inay tagaan. Yaan la kala tuurin miraha inoo tabceen. Reer Puntlandow, bahashaan meel fog baa laga keenay, waanu iswada garanaynaa kulligaan. Garaweynu joognay markii sameynayay. Waxaan idinka codsanayaa, waan qiirooday. Waxaan idinka codsanayaa maanta Puntland gacantiina iyo ku burburin. Waa idin baryayaa, please, mucaarad iyo mu'ayidba aan naga ooyinina, please, waa idin baryaynaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.